Jamcigan barakaysan ee halkan maanta
Ma kala waa ka yarta malaata.
Qalinjebinta ah ee
Anaa ku beegantay.
Qoladii 21aad ay ka qalin jebinayso, haddii ay yihiin waalidka ku soo tacbay ardayda tan oo aynu ugu horraysiinayno, haddii ay yihiin marti sharafta kale ee soo maamustay jaamicadda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada dhowrkaa ee xildhibaanadii cusbaa ee aynu dalka kan u doorannay, xukuumadda wasiirada ka socda, madaxda kale ee xukuumadda ka socota, bahda dhaqanka ee halka kan iyaguna inagula wadaagaya farxaddan aynu halka kan isugu nimi, intiinaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan horta waxaa iskale ardayda qalinjebisay ee soo martay socdaalka dheer ee waxbarasho ee maanta halka kan lagu guddoonsiinayo shahaadadihii ay mutaysteen. Waxaa kaloo iskale waalidka soo koriyey ee ku tacbay ee intaa la daba taagnaa dhiirigelin iyo tarbiyad wanaagsan oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan. Waxaa kaloo munaasabaddan farxada iskale bulshada Somaliland oo u baahan in waxbarashadeedu ay mar walba ballaadhato oo ay korto oo ay tayadeeda iyo tiradeeduba ay noqoto mid aynu dad iyo dalba aynu u hayno. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, inoogu sheegay cilmiga qiimaha uu leeyaho: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Cilmigu waxa weeye waa waxa lagu kala tegey, dadkuna halkaasi maanta aynu joogno dunida aynu arkayno in lagu kala gaadhay. Ama cilmi iyadoon la kala saarinba, cilmiga adduunka anfacaya iyo kii aakhira anfacaya. Jawaabteeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala haddana qur-aanka igu siiyo waxa uu inoo sheegay fadal, waxay inoo sheegeen hal waxay in darajooyinka ay kala leeyihiin oo dadku ay kala qaadanayaan cilmiga, oo jawaabta su-aasheeda jawaabteeda noqonaysa waxa weeyaan: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum. Iimaanku qiimihiisii buu leeyahay. Yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum. Iimaanka qof kali dee ee Ilaahay rumeeyaa markiisa hore qof daraje qaatay weeyaan. Waxaa la daba dhigay waladiina uutuu lcilma darajaat. Eeg, iimaankii iyo cilmigii labadiibaa markaa la isdaba dhigoo la simay. Waad arkaysaan qiimaha uu markaasi uu inoo leeyahay cilmiga. Marka inaynu u dadaallo weeye. Waxa aan ku soo koobaya hadalkayga, iyadoo marka dambe halka lafteeda aan soo taagi doono anigoo ardayda guddoonsiinaya shahaadadii jaamiciga ahayd ee dastuurka Somaliland iyo dastuurka jaamicadduba ay ansixiyeen, in aan idhaaho ardayda maanta qalinjabinaysa dhammaantoodba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caafimaad baa barateen, caafimaadkuna waa waxa cilmiga ugu wanaagsan in loogu adeego basharka. Camalka iyo cilmigaa aad barateen Ilaahay ha idin barakeeyo, waanaanu idinku hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.